Sheekada Taxanaha Maana-Faay Xubinta Koowaad. Iyadoon qofna salaamin, hareerahana eegin ayay qolkeedii halhaleel ugu gudubtay. Sariirtay isku tuurtay. Buugaagtii ay sidatayna koomadiinka dushiisa ayay si naxariis la'aan ah ugu tuurtay. Qaar baa dhulka ku daatay. Weligoodba ha daateen. Yaa u jixinjixaya? Yaa aruursanaya? Addimaheedii baaba'ay ayayba ururin kari la'dahay oo isku toosin kari la'dahay. Waa taas labadeedii lugood midba mid sariirta ku tuurtay, ayadoo daallan, kabaheediina wadata. Tii kalena iskeed ayayba u dhacdayba. Waxay ku lulataa sariirta qarkeeda. Waa ay daallan tahay. Weligiisba ha u lusho. Yaa ka fujinaya? Yaaba ka xanuunsanaya? Haddaad isha kor ula sii raacdid, waxaad arkaysaa shaati cad oo ay xiran tahay markaas gabadha yar, oo ah iskuulka yunifoomkii ay ku qaadanaysay. Waxaa la moodaa inay shaatigaasba uu aad ugu sii dheggan yahay. Weligoodba ha ku dheganaado oo xaaladaheeda ha iska haystaane, qofkii u soo gala wuxuu moodi lahaa ruux suuxsan oo mar hore hurday. Waa runoo indhaha waa ay isku qabatay, laakiinse hurdo warkeed ma jiro. Indhaheeda baryahan hurdo kama soo go'in. Intay neef culus oo xoog weyn ku soo jiiday bay xoog si ka sii weyn ku soo celisay. Sidii ayadoo doonaysa inay soo xaaqdo dhibaatooyinka maskaxdeeda saameeyay. Waxay ahayd dhibaatooyin ay u malayso in ayada kaligeed loo uumay oo kaligeed ay dul saaran yihiin. Laakiin Soomaalida hore u tiray, nin kasta qumanihiisa ayaa qoorta u surane, qof kasta dhibaatadiisa ayaa la culus. Qof kasta xaaladda markaas uu ku jiro ayaa la adag. Nolosha ayaaba sidaa iska ah. Markay indhaha isku qabatay bay maskaxdeeda isla hadalkii sii laba jibaaratay. Aah, aah, dhib badanaa, saan maa ku joogi karaa? Ilaahow sideen wax yeelaa? Iskuulkaanaaba iigu daran. Waxbarashooy, ma waxbarashaan ka gaaraa saacan? Anigaba waa dhibaataysanahaye. Macallinkaasaaba nacay. Macallinkaas waa macallin qabiid ah. Xisaabtiisa lama fahmi karo. Maxay nooga beddeleen macallimiintii fiicnaa ee aan haysanay? Sabti imtixaan waaye kuma laho. Sabti maahane maantaba keena haddii aad rabtiin. Imtixaan, imtixaan, imtixaan waaba la iiga daran yahee. Iskuulkan mar lee maa la xiro. Iskuulkan waaba nacay. Waa aan ka neefsan lahaa, laakiin qof minankan joogo maa neefsanayo oo xaaladdan ku jiro. Dhib maa dhib kaaga roon. Alla anigaayey, anigu waan yaabayey. Dadkan qof oo kula hadlayso oo ku xog wareysanayso oo runta kuu u sheegato ma jiro. Maxaa la ii qasbaa? Ma rabi, ma rabi, ma rabi, qasab miyaa? Caawo ma rabi, maalin ma rabi, waalidaa, waalidaa la idinka badiyey. Aniga ma rabi, iskuul inaa dhigta ma rabi. Waalidkayga maxay iskuulkan iigu qasbayaan? Haddii aad iga naxaysiin wax dhibkayga ah ma igu qasbi lahayn. Qoftii aniga rabo ma ii diidi lahayn oo xaaladda aniga aan rabo ayaa lii ogolaan lahaa. Sidaa rabo ayaa la ii yeeli lahaa. Aah, aah, nasiib badanaa qofka sidoo rabo loo yeelayo. Sida Sahre Yuusuf camal. Axmed saacadan intuu joogaa? Xafiiskii ayuu fadhiyaa malaha. Aah, aah, maxaan u soo mari waayey? Maxaan u soo salaami waayey? Waa u sheegayaa cawada. Wixii raba ha dhaho. Dhibkaan ma ku jiri karo. Maya, maya, ma u sheegi karo. Ceeb waaye. Mushkilad kalaa i haysato. Lacala haddii oo arrinkaas aan sameeyo, mushkilad ayay noqonaysaa. Murankii maskaxdeeda ku rafanayay Waa aad ayuu ugu batay, waa uu kala go'i waayey. Kadib shanqar ayaa albaabka ka soo yeertay. Waxay dareentay qof inuu soo galay oo u socdo. Indhaheedase uma kala furno oo way ismoogeysiisay oo waxay iska dhigtay wax hurdaayo. Sababta ay tahay aad bay u necbeed ciddii u soo gasho. Waxay la ahayd culays ka daran kii hore oo ay dareemaysay. Maana-Faay! Maana-Faay! Maxaa ku daaray maanta? Way garatay, waa codkii ay jeclaan jirtay ee hooyadeed. Wali indhaha ma kala furin, farna ma dhaqaajin. Intay hooyo ku soo booddo oo dhexda iskaga duubto oo labada daan ka dhunkato ayay salaami jirtay sidii caadada u ahaan jirtay markii ay dugsiga ama iskuulka ay ka timaado. Maana maanadeedii ma aha. Hooyadii oo qalbi jabsan xaaladdeedana qadarinaysa ayaa intay u soo dhowaatay codkiina u sii dabcisay oo hadalkii horena ay u sii raacisay. Joogso hee, gabartey, dharka iska beddel mugoo, aa qadaysidee, qadadii waa kaa qaboobaysaahe, gabartey, qadadaadiina qof cuntay ma jirto waa kuu taalaaye, qadadii ma rabi lee ha i dhihin kaalay cun. Ayay si kulul iyadii ayaa si kulul waxay ula soo booday qadadiina ma rabiye ammaan isiiya. Markii hooyadeed hadalkii ku celcelisay, markuu hadalkaasi afkeedii ka baxay kadib ayay la xumaatay hadalkii ay hooyadeed ku tiri oo aan asluubaysnayn. Markaas ayay iskeed u soo fakartay oo u soo baxday. Markaas ayay qadadii sidaas u cuntay. Ay Cadey intay cabbaar ayadoo amakaagsan afka sacabka ku haysa yaabsan waxa gabadheedii ay maanta kula hadashay soo laabatay ayadoo cagaha sii jiidaysa sidii abaanduule goob dagaal ku soo guuldareystay. Waa adduun cimrigaa raaga geel dhalaayana waa ku tusaa. Ma Maana-Faay baa qofka sidaani u dambeysay? Aaway baarinimadii iyo dhaganugeylkii? Aaway qosolkii iyo qalbi furnaantii? Aaway firfircoonidii iyo sheekadii macaaneed? Aaway xishoodkii iyo xushmad ilaalintii? Aaway dabeecaddii dhan walba dahabka ka ahayd ee ay Xamar Weyne oo dhan caanka uga noqotay gabadhan? Habartii gabari kama qalloocataane. Habartii waxaa lagula halqabsan jiray inay gabar fiican ay dhashay. Haddii nasiib leedahay Maana-Faay camal aan dhali lahaay ayay habraha xaafadda dhihi jireen. Ay Cadey markii ugu horreysay may ahayn, aadna uguma cusbeen in gabadheedu qadadii ay maalinkaas ku diiday iyo xushmad darradii ay uga jawaabtay. Horey baa habarta yaabka uga dhammaaday oo baryahan oo dhan bay kala kulmaysay waxaas iyo wax ka daran. Xanaaqu sankuu ka saaran yahay. Erey kasta oo qof qoyska ka mid ahi ku yiraahdo way dhibsanaysaa, hadduu xun yahay iyo hadduu san yahaba. Wuxuu la yeelanayaa dhadhan kharaar. Markaasay gabarta xanaaqaysaa ama xarago adag isku celinaysaa, uurkana ka gubanaysaa. Xataa sheekada caadiga ah ee xubnaha qoysku ku sheekaysanayaan hadday goobjoog u tahay way dhibsanaysaa oo ay taagan tahay. Waxay la noqonaysaa qowqow aan dhadhan lahayn. Markaasay uurka iska dhahaysaa yaa iga aamusiya. Marmarna intay ka kacday qol cidla ah isku soo xiraysaa si ay ugu fakarto oo ay halkaas ugu fakaraysaa. Cunto u dhadhantana goor ugu dambaysayba garan mayso. Waqtiga cuntadu marka uu soo dhowaado way ku naxdaa. Markii hooyadeed ku qasabto ayay korka ka taataabataa oo maba rabto. Marna waa ay ka dhuumataa si aan loogu qasbin. Waa taas baaba'day ee dharkeedii ka yaraaday. Aaway bilicdeedii indhuhu kala boobi jireen, rag badan oo u soo bartamaya ku hungoobeen. Waa taas il go'dee abaarsatay sidii ubax Gu'barwaaqo koriyay, kadibse dabayl xagaa dharbaaxooyin naxariis la'aaneed ku dhuftay oo kale. Waa kaaf iyo kala dheeri Maana-Faaydan madoobaatay ee murugo awgeed maryihii iska beddeli weyday iyo tii 5 bilood ka hor meeshii ay soo gashaba aad farxad ugu yeeri jirtay oo farxad lagu soo dhawey jiray, dunidoo dhanna quruxda iyo qosolka ka buuxaan ay aad ula yaabi jireen, laguna wada jeclaan jiray meel walba oo ay cagta saarto. Bal isku fiiri saaka iyo subaxdii ayadoo sida dheemanta u hillaacaysa ay taagnayd shaneemada Xamar horteeda. Subaxdaasi taariikhda Maana-Faay meel weyn bay ka gashay. Intay ifka saaran tahayna maskaxdeeda ka go'i mayso. Markay in yar joogtaba way ku soo dhacdaa, waxaana hor yimaada muuqaalkeedii ilqabadka lahaa ee marba gaariyaashu u istaagi jireen, ayadana ay ku sii jeestayn jirtay oo ay sii jeclayd. Waxay qabtay dharkii dugsiga, buugaagtiina gacantay ku haysatay. Waxay sugaysay tagsi dugsigeedii u sii dhoweeya maalintan. Tagsigii waa uu ka soo daahay. Iyadoo weli sugaysa ayay gadaasheeda ka maqashay cod aan ku cusbayn una caddayn oo ku qaylinaya, "Maana-Faay, alla waa ayadii!" Dib bay u jalleecday, isla markiina waxay aragtay oo ay ogaatay. Wey Sahra, ii waran abbaayo? Waa isku dhegeen, labada daan ayay iska dhunkadeen. Naa ii waran, intee ka baxday baryahan? Allah, shimaa isku keen dambaysay, hal sano camal waa dhan tahay. Haye, haddii shaqo la helo dad ma la soo salaamayo ma ahoo Sahra? Qof xun baad noqotay Maana, maxaad iigu imaan weyday? Waad ogtahay inaan anigu guri firaaqo ah keligay degganahaye. Cawadaan kuu imaanaa. Waa yahay, cawadaynu si fiican u sheekaysan doonaa. Hadda shaqaan u ordayaa, adigana dugsi baad u socotaa. Caawa 1 saac baan ku sugayaa, ciddiina iigu salaan yaa macaantaday. Haye abbaay, jaaw hee. Sahra Yuusuf ballantaasi waxay ka ahayd afgobaadsi reer magaalnimo, laakiin Maana-Faay culays weyn bay la ahayd, wayna ka sii fakaraysay maalintii oo idil. Yaa u sheega in booqashadaasi waxa ay u soo waddo? Yaa ogeysiiya inay u horseedi doonto inqilaabkii ugu weynaa ee nolosheeda ku dhaca? Yaa uga diga inay noqon doonto albaab ay ka gasho tillaabadii ugu khatarsanayd ee soo marta? Tillaabo kharaar, haddana macaan, xanuun iyo xiiso isku dhafan ah. Maana-Faay ma ahayn gabdhaha habeenkii meeraysta, inkastoo aan loo ilaalin jirin sidii walaasheed Iisha, haddana dabeecaddeeduba ma ahayn gabdhaha bixbixidda jecel. Aabbaheed Xaaji Muumin kama shallaayin gabadhiisa oo waa uu daayay, waxbarashadeediina waa uu u oggolaaday. Wuxuu ku waana qaatay markii uu maqbiyadeeyay gabdhihii kale ee lagu khasaaray gabadhiisii ugu weyneyd ee Iisha. Waxbarasho iyo mustaqbalba Iisha way seegtay. Dhowrsanaantii gabarnimo ee aawadeed guriga loogu xabisayayna waxay noqotay biyo col loo dhaanshay. 19 sano ayay ahayd maqbiyo guriga lagu ilaaliyo. Waxay ahayd gabar aad u qurux badan, aadna loo jecel yahay. Xaafadda oo dhan waxaa looga sheekaysan jiray quruxdeeda, aqligeeda, dhowrsanaanteeda iyo miyirkeeda. Aabbaheed iyo hooyadeedba waxay u hayeen kalgacal xad dhaaf ah, wayna ku faani jireen. Dadku way ku cawri jireen, wayna ugu hambalyeyn jireen. Lexjeclada iyo hanweynida zaa'idka ah ee loo qabay ayaa keentay ilaalinta dheeraadka ah. Iisha hal mar uun bay xarga goosatay, dib dambena gacan looguma dhigin. Jartii ay ku fakatay waxaa isla abaabulay naag fatalaad ah iyo nin shabeel naagood ah oo doonayay inuu dhowr habeen Ku mowdo. Dhowrkii habeen markay u dhammaatay ayuu mid cusub ka raadsaday, iyadiina ku yiri, "Ciao amico kabuldheh, cagta saar waddada." Suuqeeday hore u sii gashay, waxay isku qaadatay sidii qof xabsi ka soo baxay ee macaanka xorriyadda la dhadhansiiyay. Diyaar uma ahayn si ay xabsigii dib ugu laabato. Xornimo raadis ka sokow, waxaa sii beydaaninayay baqdin ay gurigeeda ka qabtay, marba hadday dambiga intaas le'eg gashay. Saaxiibaddii cusbaa ee ay dhowrkii beri ku baratay ayay baashaalkeeda ka raacday. Liilalow baa lagu soo dhaweeyay. Abaadirow soo aruuri inanta, mindhaa sooma aruureysee. Maanta qof kastoo qoyska ka mid ah magaca Iisha marka uu dhegtiisa ama maskaxdiisa ku soo dhaco waa uu lalabboodaa, korkana ka jiriiricoodaa. Xaaji Muumin haddii cunto hortaal wuu ka sii jeestaa, iskana joojiyaa. Hooyadeed Aay Caddayna waaba muraara dillaacdaa. Sheeko socoto markii gabdho lagu soo hadal qaado Xaaji Muumin wuu naxaa, warkana xitaa waa uu beddelaa. Wuxuu ka baqaa haddii la sii wadwado in mar dambe la yiraahdo ka warran gabadhaadii suuqa gashay ama qof meel xun ku soo arkay intuu soo gocdo warbixin wadne qabad ah wejiga uga fiiqo. Inkastuu dhowr sano ka hor tacsideedii dhigay, magaceedana warqadda qoyska ka tiray, haddana sidaas ugama harin ilaa maanta dad baa uga tacsiyeeya ee boogtii hore ugu taallayna sii danqiya. Iisha waalidkeed waxay ku noqotay boog ceebeed oo aan ka harayn inta ay nool yihiin. Waa ciqaabtii aad mutaysateen dembigii aad ayada ka gasheen markii aad ka xaaraantinimayseen waxbarashadii iyo dhexgalkii bulshada, ayay Xaajiga ku yiraahdaan saaxiibbadii qaarkood. Taas ha garaysato ama yuu garaysan ama ha garaysto ee kolleysase mid buu ogaaday. Wuxuu hubsaday qof aan ayadu is ilaalin inaan cidina ilaalin karin. Markaas ayuu jeexjeexay shukooyinkii uu ugu talagalay gabdhihiisa yaryar Leyla iyo Maana-Faay. Intuu dhar dugsi iyo buugaag u soo gaday buu labadaba waxbarasho u diray.